Akhyaarta, soo dhowaada. Maantay waxaanu joognaa meeshii lagu xarag jarayey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Galmudug ay ku xarag jarayeen jidkii in muddo ah socday ee magaalada Dhuusamareeb la dhex marinayay oo ilaa Guraceel ka soo bilowday ilaa dhankaas Cadaadana oo gudbaya. Waxaa ila jooga Ustaad Dhiblaawe iyo sidoo kale Ustaad Ciise iyo sidoo kale ustaadkeena abwaanna ah heer sare. Waxa ay bulshada la wadaagi doonaan barnaamij wacyigelina oo ku saabsan jidkan dhismihiisa iyo sidii loo ilaalin lahaa bulshada iyo sidoo kale maamulka ayay fariin u dirayaan. Fariintooda ayaanu idinla wadaagi doonaa.
Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan markhaati ka nahay gabangabada iyo xarigjarka laamigii bartamaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan rabaa halkaan inaan farriin uga diro shacab weynaha qiimaha badan ee caasimadda ku nool oo aan aaminsanahay inay yihiin dad ilbax ah, xadaari ah, isla markaasna habdhaqanka nololeed iyo laqabsiga cimilada, isbedelada nolosha si fiican laqabsigeeda ugu wanaagsan. Shacabkaas waxaa u soo hoyatay mid ka mid a guulaha bani aadamku gaaraan, taasoo ah in bartamaha magaaladooda la marsiiyey wejigii koowaad ee laamiga. Deegaano kale iyo degmooyin kalena dabcan waa tegi doonaa. Waxaan rabaa shacabku inay ilaashadaan laamiga nadaafaddiisa, badqabkiisa iyo guud ahaan suurtagelinta isu socodka, inay ka ilaaliyaan laamiga inay, maxaanku irahdaa, khataro ka dhacaan shilal, inay wax walba ka faa'iidaystaan sida saxan oo togan ay uga faa'iidaystaan, inay dadka baabuurta wadaana ay dhimaan xawaaraha ay ku socdaan iyo dhaqdhaqaaqyadooda noocaas ah oo ay xadidaan, isla markaasna aaminaan mas'uuliyaddu inay gacantooda ku jirto. Shacabka inta soo hartana inay dadkaa la shaqeeyaan, wixii khaladaad ku jiraan in hay'adaha amniga iyo maamulka meeshaas ka jira lala wadaago. Waxaan aad uga digayaa khataraha shilalku keeni karaan, taasoo suurtagalnimada shil inuu dhacaa ay qayb ka qaadanayso in dadku laamiga bartankiisa ayadoo baabuurtii socdaan dhallinyartu inta timaada ay sawirro ku galaan. Waxay suurto gelinaysaa in baabuurtu isku dhacaan. Qofku waa baabuurka wada waa bani aadan, waa qaldami karaa, ilu il ma dhowrto, waxbuu si ugu shakin karaa. Adigii marka inaad ku ballaariso oy kaalin weyn aad ka qaadato in shilkaasu dhaco oo aad balaayo ka qayb qaadataa ma wanaagsana. Shacabkeenna qiimaha badan oo aan aaminsanahay inay yihiin dad dun wanaagsan, fariimaha maqla, si fiicanna wax u fahma, inay, maxaanku idhahdaa, booskaas buuxiyaan, laamiga nadaafaddiisa ilaaliyaan, badqabkiisa ilaaliyaan, suurtagalnimada shilalka dhici kara yareeyaan intii amarka Ilaahay wixii ka sokeeya. Sidaasaan u rajaynayaa insha Allah. Waan rajay doonaa in fariimahaas gaaraya iyo kuwa kaleoo maamulka iyo hay'adaha amniga iyo cid walba waxgarata ay darisa ay ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.
Nidaamka qurxinta iyo dayactirka iyo dhismaha laamigu waa hanti guud ee u baahan ilaalin. Ma ahan howl dad gaara u taalla, laakiin mas'uuliyaddaasi waxay u baahan tahay cid bulshada dareensiida. Sidaa daraaddeed, maamulka cusub ee magaaladu yeelan doonto waxaa hor taalla hawl culus oo ay ugu horrayso wacyigelinta bulshada, in bulshada lala wadaago sida ay hantidan u ilaasho lahaayeen, iyo sidoo kale qorshe inay la yimaadaan lagu ilaaliyo laamiga iyo waddooyinka si aysan ugu noqon burburkii iyo meeshii laga yimid, si aysan ugu laaban, in qorshayaal lagu ilaalinayo laamiga lagu sameeyo. Waxaan talo u soo jeedi lahaa maamulku qorshayaashooda inay ku darsadaan waax ilaalisa oo si gaara ugu xil saaran qurxinta iyo nadaafadda ee laamiga. Maalin kasta in ciidda iyo qashinka iyo bitada laga xaaqo oo laga nadiifiyo oo laga ururiyo qashinka oo loo diido dadka qashinka dhigaya, bulshadana wacyigelisa oo subax kasta u soo kacda ayaan tala ahaan u soo jeedi lahaa maamulku inay qorshaha ku darsadaan. Sidoo kale qashinka in goobo gaara loo asteeyo, goobahaas dadka lagu tababaro oo aan la oggolaan meel kasta qashinka in la dhigo, ciddii dhigtana lagula xisaabtamo. Marinada biyaha in si fiican loola socdo oo kor joogtayn joogto ah lagu sameeyo. Ciddii waxyaabaha qashinka marinada isku gudbaysa ama isku goynaysa, ciddii lagu arkana lagula xisaabtamo oo ganaax lagala yimaado. Howlahaas ayaan u soo jeedi lahaa maamulku inay awoodda saaraan oo isbeddelku xilligiisa in laga faa'iidaysto ku habboon yahay. Maamulka cusub ee imaan doonaa inay hore qorshe ka sameeyaan waddooyinka lagu ilaalinayo laguna nadiifinayo ayaan u soo jeedi lahaa. Aad u mahadsan.
Kaalin aad u weyn ayay ku leeyihiin waddooyinku isu socodka, bedqabka nafeed Iyo midda ganacsi intaba. Sidaan ognahaba, waxaa hadda la dhammaystiray wejigii koowaad ee laamiga dhex marayay caasimadda oo ku ekaa labada kontarool ama labada argo. Aad iyo aad ayaan marka ugu horraysa u bogaadinaynaa una soo dhowaynaynaa horumarka ka socda caasimadda. Wax walbana laguma gaaro muddo kooban ee waxay u baahan tahay waqti in la siiyo, energy badan lagu bixiyo, dadaal badan loo maro, sugid badan iyo dulqaadna la isugu daro. Waxaan rabaa inaan taabto kaalinta waddadu ay ku yeelanayso horumarka caasimadda ee dhaqaale iyo isu socodka gaadiidka. Sidaan ognahaba, horumarka dhaqaale waxaa saamayn togan ama mid taban ku leh waddada. Haddii waddadu burbursan tahay, waxaa laga dhaxlaa baabuur gadooma, gaadiid isku dhaca, naf iyo maal ku khasaara. Sidoo kale waxaa laga dhaxlaa isu socodka oo gaabta oo xilligii loogu talagalay aan ku gaarin meelaha loo qasday ama loo asteeyey ee destinationka ah ee loo socdo ama laga imaanayo. Kobaca dhaqaalaha ayay qayb ka qaadataa. Tusaale, haddii Beled Weyne aad baabuur qudaari saaran tahay uu ka soo dhaqaaqo, waddaduna ay burbursan tahay oo ay digada tahay, una socdo Gaalkacyo, wakhti badan ayay ku qaadataa inuu gadoomana, halis ayuu ugu jiraa. Wuxuu kaloo halis ugu jiraa dhibaatada nafeed inay soo gaarto ama dhibaato khasaare nafeed inay soo gaarto dadka wada ee baabuurkaas hawshiisa tawalinaya. Waxaa laga yaabaa baabuurkaas ka soo qaad inuu qudaar sido, qudaarta hallaabi og in ay hallowdo intay dhex ku sii jirto, laga yaabo inay wakhti badan qaadato. Sida si ka duwan ama cagsigeeda, haddii baabuurkaasi uu Beledweyne ka soo tegaya Gaalkacyo aadaya, laakiin waddadu ay tahay liib bare ama mid toosan oo si fiican oo hallaasiya loo dayactiray ama loo sameeyey, si dhaqsaa ayuu ku gaaraa qudaartiyo fresh ah, iyadoon wax khasaaraa imaan. Sida aawadeed, wadda xumadu waxay qayb ka tahay dandarrada iyo ba'a bulshada soo gaara. Sida aawadeed, kaalin weyn oo dhaqaale ayay ka qaadanaysaa caasimadda horumarkeeda iyo deegaanada ku xeeran iyo dhammaan gebi ahaan dalkaba. Waxay sidoo kale qurxisaa bilicda iyo soo jiidashada, waxay soo jiidataa maalgelinta, waxay soo jiidataa magaaladu inay noqoto populated ama mid dad badan oo la xiiseeyo oo niyaddu jeclaato, laabuhuna u dihdaan, isla markaasna qof walbaahi uu ku riyoodo inuu mar uun tago. Quruxdu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu wanaagsan ee bini'aadanku jecel yahay, isla markaasna isu soo jiida oo ka qayb qaata horumarka dhaqaale iyo midka isu socod. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa runtii waddada dhammaatay qaybteeda phase-keeda koowaad. Waxaan rajaynayaa in la ilaasho doono oo raggii iga horreeya, asaatidii iga horreeya ka dhawaajiyey middaa. Intaasaan aan insha Allah kusoo gabagabaynaya. Mahadsantii.